Habarta xun oo Basra Buufsan la leeyahay oo meel walba ayadoo kala waran taalla, oo xataa nimanka kufsaday iyo kuwa heshiiska ku fuulayba aan u ceeb qarin oo geedahooda ka sheekayso oo laga soo duubo codadka maalin kasta ayadoo dhehaysa hebel bahalkiisa waa dheeraa, hebel bahalkiisa waa gaabnaa. Basroy, naagta keliya waxaa taa wixii galay ka sheekaysa. Aryaa soo u dheerya, ma aragteen? Aryaa soo u dheerya, aryaa cunuga caadi maaha. Ninkii ku fuulaad ka sheekaynaysa. Basroy, naagta keliya waxaa tahay ceebeeda ilaa baraado daadsan yihiin. Sharmuutayay naasaha weyn loo madow, iscaddee, nacalla aabbaha ku yaale, iscaddee. Waqtigaad joker kula challenge garaynaysa, bax qubayso. 8 sano maada qubaysanin. Shame on you. Markaasaan joker 5 years baa magacayga ku digrinaysaa. Meel baan ku saarayaa. Qabiilka xagga dhig. Basro, waxaa ku dhuumataa hebelow saan waaye. Saleebaan iyo Sacad kala dishay, Abgaal iyo Habargidir kala dishay, Daarood iyo Hawiye kala dishay, Soomaaliya iyo Etoobiya xataa waa kala dishay. Aabbaha wase international ruufiyaan baa tahay. Haddana anigii adiga waay, finally labadeennaa is hayna. Haddaa car naag haddaa tahay, Basroy, waa iga weyn tahay, hooyaday baa la eg tahay. Car mayg u soo fariiso. Naayaa Basro, waa lagu qabaa. Xuseen Xaaji Gataa ku qabaa. Waa Xasne Xaaji Gata, nin buu iska dhigay, waa naag lesbian ah asagana. Labadiinaa isqaba. Maxaa aniga ninkayga ka rabtaa, Basro? Sharmuuta yahay isla wareegtada ah oo kaniisadda ah oo siyaasiyiintoo dhan soo wada waseen. Nacallaa kugu taal, Basro. Naayaa haakh tuuf. Naayaa Basro, sharmuuta yahay isla wareegtada ah oo adduun iyo aakhiraba laga naca. Naa aakhira malagyadii meydadka qaadayayba message-ya noo soo diray oo dhahay Basro hadday soo dhimato we not caring. Ka waran? Qabrigaagii baa sii cabaaday. Wuxuu leeyahay Basro yaan laigu soo ridin. Dhilla yahay ka tarabiilka lagu duugi doono kaniisadda ah. Iga fogow, nacalla aabbaha ku yaale. Haddii kale mike soo fadhiisa, Basroy. Qol Hawiye diyaara wahay, waa tolkay. Qol Daaro diyaara wahay, waa tolkay. Dar qol Dirna diyaar baa wahay, waa tolkay. Meel kasta, Basro, adaan kuu fadhiyaa. Carar soo fadhiisa, qabiilka ka soo hoos bax. Qof walbaa isqabataan, qabiil baa u hoos gashaanaya. Car Basroy, af Soomaali miyaa taqaanaa? Noloshaadii TikTok ha la soo baaro. Qofaa mayg la qabsatay ii sheeg, Basro. Kelmad haddii lagu dhaho waa carartaa. Naayaa, qabiil baa hoos gashaa. Dhilla yahay butaanada ah. 5 years baa attention igu raadinaysaa ee sawirkayga wadataa oo heesaha ninkayga wadataa. Naayaa Basra, ma ninkaygaa jeceshahay? You love my husband? Why you have songskiisa, heesihiisa everyday maxaa usoo shidataa ee qolka ugu soo gashaa? You love my husband, Basroy? Basroy walaalay macaanay, ninkan maxaa qof walba u jeclaanaya? Mid xiiran waa jecesh, mid xiiranoo wiil 15 years old jiro, teenager u eg waa jecesha. Odaygii buurnaayoo naasaha lahaayoo qaniiska 60 jirka ku noqdo Basar Buufsan ahaa waa jecelyahay. Xataa Xasna, I think she love my husband. Xasno, you love my husband too. Waa isqarinay, ma ogi. Nacallaa aabbihin ku yaalay. Muxsana, waa mahadsanta.
Isaaq baan diinta Islaamka uga tegay niyo. Maxaan daah u saaraa? Habar Yoonis baan diinta uga tegey. Habar Yoonis baan uga tegay inaadan. Habar Yoonis iyo Gabooye iyo Samaroon iyo Majeerteen iyo Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Ogaadeen iyo waxaan kudhi intoo dhan baan uga tegey. Lakum diinakum weliya diin. Inaadan in badan baad halkaa nolosha igu wasteen, in badan baad halkaa nolosha igu cadaabteen. Inaan sharaf kastoon lahaa iyo milge kastoon lahaa waxaan ku waayay waa diinta Islaamka gudaheega. Anaa go'aansaday se laakiin saaxiib anaa qaatay, anaa inayga soo go'daa. Kaad ii dulmiyeyseen, inayd ii caayiseena habeen iyo dharaar, inaadan idii nasabkayga iyo cirdigayga u caayiseena. Go'aan baan gaadhay inaadan diinta Islaamkaba khalad wrong baanu arkay inaadan, waana wrong. Aniga halkuu Ilaahay geynayo, halkuu iga ridayo, halkuu iga tuurayo, hadduu saacaddaa nolosha igu ololinayo, kii uumay inuu yahay anigu waan ogahay. Waxayse laakiin kasii dambeeya diin layskugu soo gabadayo. Ilaahay ka baq dambe intaad shaashadayda soo qabsato. Isku Ilaah waan nahayse, laakiin aniga wax kale inagama dhexeeyo. Diin baanad igala hadli karin, wax kaleanad igala hadli karin. Halkaasaan 2 toddobaad ka dhex qaylayaa. Ma nin waalabaad ii taqaanaa tu halkaa labada toddobaadan ka dhex qaylayo? Cood gudbiyaan ahaa. Fariin iyo jawaab midna waan ka waayey. Midna sii fogeyn fiidiyoyo laga sameeyo, la jarjaro. Waan caafimaadkayga heer aad waxaad doonaysaan psychologiyan, maskaxiyan aad aniga wax igu dhintaan. In adeer dadka waxa igu samaynaya Muslim bay sheeganayaan, Islaamna way sheeganayaan, dad khaalisiinana way sheeganayaan. Lakum diinakum waliya diin. Anu Ciisan saaka aaminsanahay, dad Maxamed aaminsanta. Inaadeer 100 goor baan hadloon waar inaad hiid baad igu wadaan, ma hog baad ii wadaan? Hoggiina waan dhex joogaa. Hoggaad ii wadeen dadkan Muslimka sheegtow waan dhex joogaa. Inaadeer Intaad ila rabteen waan dhex joogaa. Qabiil ma matalo, cid ma matalo, reer ma matalo, qolo ma matalo, qof ma matalo, cidna layma qabto. Cid la ii qaban karo, ninkii taa wataad ii qaban kartaa, ninkii calaamadaa wataad aniga ii dili kartaa, kaasaad ii dili kartaa inaadan, kaasaa la ii dili karaa. Qof kale oo aanu saaka la ii dili karo dunida joogay inuu jirin baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Ini ma aqaan, cidna ma aqaan, qolo ma aqaan, qabiil ma aqaan, qof magaca xitaa waan bedelanaya. Magacayga xitaa saaka kaniisadda waxaan u aadayaa in laisoo bedelo magacayga, in laisoo bedelan saaka kaniisadda u tegaya oo wallaahi oo bilaahiya oo tallaahiya baan kun. Magaca ii soo baxana waan iisoo sheegi doonaa, magaca ii soo baxana waan iisoo sheegi doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kole baadiri la soo baxo, magaca ii soo bixiyan saakan soo ogaan doonaa. Haddaan u socdaa magacayga, dhaqankayga, culturekayga, waxaygaba anigaa bedelay. Haddaan midabka bedeli karo, luuqadda bedeli karo, wallaahi iyo simkaarka bedeli karo, waan bedeli lahaa. Inaadeer, waxaan diyaar u ahay inaan dadkaa kale iskala noolaado. Diinta Islaamka haddaan ahaan lahayn yaroo caruuroo la khalday, aniga layma khaldin, layma khaldin oo inan yaroo wax lagu tashkiilin kara meyi. Ninkaa weyn baan ahay inaadan intaasoo sannadood soo noolaa, cimrigaa soo jiray, wax walba kala yaqaanaa, macaan iyo qaraar kala yaqaanaa, Ilaahayna yaqaanaan ahay inaadan. Halkaasaan 24 hours commentiyadiina waxaan xaggaa u eegaa waxaad ii soo qoraysaan. Muslim baad wada sheeganaysaan inaadan, qof muslimna waxaanan u qoreen ayaad halkaa igu soo wada qortaan. Ma inaan malaha hiid iyo dareen lahayn baad u haystaan? Ma inaan commentiyadiina akhriyin baad u haystaan? Xaggaasaan eegaa inaadan, anigoon iska dhigaya waxaad soo qoraysaan ba anigoon warwahay, halkaa qalbigana ka wada dareemaya uqdada iyo nacaybka aad ii hayseen inaad halkaasaan anigu joogaa, halkaasaan joogaa. Qof Soomaali Kristiyaano keliya soo qaban karaa, qof Soomaali Kristiyaano keliya ayaan anigu soo qaban karaa oon diinta Kiristanka wax ka weydiiyo. Ilaan muslim may isku shaqo manin. Baadarigaasaa ka halkaas soo fadhiyaanahay inaad waad ii dulunteen reer Somaliland, xoog baad ii dulunteen, xoog baad ii dulunteen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xoog baad ii dulunteen. Inaadan wixii nagu soo dhex barbaaray noocaasu noqdaa, waxay nagu soo dhex barbaaray ee nii orday ee gidaar walbay nii buufiye noocaasaad ka dhigteen. Qabiil baad isku ka hiiliseen. Dhillo waliba fiidiyoogagay qaadatay, dhillo waliba qolba iga soo furatay. Saakay qolalku inii bannaan yihiin. Lakum diinakum waliya diin, lakum diinakum waliya diin inaadan, lakum diinakum waliya diin, lakum diinakum waliya diin. Kuwa hiidkay gaadhsiiyow, lakum diinakum waliya diin. Ilaahay idinku idinkala xisaabtamaya maalinta qiyaamaha. Ma hadli karo. Samayseen inaadan cid aan matalo, cid aan saaxiib laahay, cid aan garanayo ma jirteen. Kaniisadaasaan usii socda. Kaniisadda maad iga soo dabagali, kaniisadda maad iigu imani, kaniisaddaa Ilaahay maad iga soo dabagali, maad iigu iman. Beydkaa Ilaahay anigu waa beyd Ilaahay. Kaniisadda yaa igaga daba imanaya? Kaniisadda mashuuba igaga daba iman? Kaniisadda maasiya igaga daba iman? Kaniisadda ma nimca igaga daba iman? Kaniisadda maayaan baa igaga daba iman? Ma baashaa igaga daba iman? Ma kurbaaniga igaga daba iman? Ma kuway dulmiyey ee xumeeyey baa igaga daba imani? Iga soo dabagala dee waaye, kaalaya iga soo dabagala taana hooyadiin siilka ka wasa, kaalaya iga soo dabagala. Inaan qof Soomaali Kristiyaanaan u baahanaan nidhi, anu Soomaali Kristiyaano keliyaa rabaa. Hooyadiin siilka ka was, uma baahni qof muslina, wuu idhibayaa araggiisu. Iska teg hooyadaas siilkeedii baad feedkaga la soo galaysa. Soomaali Kristiyaan saxaan u baahanahay, koobi uma baahni in adeer, koobi uma baahni. Soomaali Kristiyaan saxa ayaan rabaa inaan kaasa aniga nasteex igu dhow. Dhammaantiin intaad caayi karaysiin waad caydan, intaad fan noloshayda fogeyn karaysaan waad fogeyseen. Go'aankaasan anaa gaadhay inaad uma baahni qof muslim ah, Christian baan, gaal baan u baahanahay. Anaa gaal ah, anigaa ah, anigaa ah. Badheerna halkaa laabta garaacanayo leh, anaa gaal ah inaadan, anaa gaalnimadeydana aaminsan, gaalnimadeyda anaa aaminsan. Ma garatay? Lakum diinakum weliya diin inaadan. Qof waxaan u baahanahay anigu gaala, qof muslina shaashadayda inaadan iskaga guur. Meeshan calaamado Kristan iyo kaniisado iyo kutub iyo diin baan kusoo bandhigi doonaa baadari iyo wallaahi oo bilaahi oo talla. Iskaga guur hooyadaas siilkeedii was, ka bax meeshan, ka bax inaadan. Lakum diinakum weliya diin baan taaganahay. Shanta Soomaaliyeed cid ma matalo, cidna isku qabiilmanin, cidna isku kalarmanin. Gaalka halkaas soo fadhiya soo badheedhay baanahay. Gaalnimo ninka igu haystaa eyle inaad taasaan kugu haystaa. Kaniisadda igaga daba kaalay, orod inaadan.
Hooyadiin iyo Aasiya iyo ashahaada hooyadiinba was. Naagta Habar Yooniseen adeer motion degan waa ta halkaa ay gaadhsiisay, waa ta diinta Islaamka iga saartay, ta ugu iga saartay iyo taa halkaa degan. Anuniyo dadkii noloshii fogeeyoo dhan iyaga lifekaygu haddeeta ku bilaabmi doonaa. Anoo welibana islaamnimo iyo diintii wixii aan ka xishoonayay iyo afqabashadii waan ka soo tegey. Taasaan wataa inaadan taa miyaad igu haysataa shanta Soomaaliya? Taa maad igu qabsanaysaan? The Somali Christian is not only me, more, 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 more baa buuxa, way badan yihiin. Kuwaasaanana ka mid noqday. Qof kastoo bilaaadana inaadna diintanaan ku dhashay bilaa naxariistii waa ahay, diintan wada dulmigii waa ahay, diintan caruurta lagu wasayo waa ahay, diintan qofka bilaadanka loo quuri waa laayahay. Xataa war hanti malihi, xataa waxaa lai quuri laayahay inaan noolaadoon caafimaad qabo. Ma diintaasa kusii jiraa? Ma taasaan kusii jiraa? Taasaan kusii dhex jiraa? Taasaan ku jiraa? Taasaan ku jiraa? Waniyo lakum diinakum waliya diin. Hooyadiin siilka ka was, hooyadiin iyo hooyadeedba was. Waxay ku odhanayaan muslim baa tahay. Muslimkaan ahay ma ku noocana? Muslimku ma noocana? Muslimku ma noocana? Muslimnimada lagu sheegay ma noocana? Ma noocana inaadan muslimnimada lagu sheegay ma noocana inaadan dhiladiina dhashay wase? Muslim baan ahay baad igu wareerisay. Muslimnimadu ma noocana? Jesus Christ baan saa ka marayaa inaadan. Lakum diinakum waliya diin, lakum diinakum. In badan baan maanta ilaa maalintan waxaan wax u fiirsanayey. Anu ina yaroo la tashkiilin kara may. Maanta ilaa maalintu Ilaahay abuuray baan diinta Islaamka u fiirsanayay, dadka haystana aan u fiirsanayay. Waxaan ka sheekayn doonaa Boorame markaan joogay tacadiga igu dhacay, dhibaatada la ii geystay oo wallaahi oon daah la saaraynin, oon halkaa kaga sheekaynayo wixii aan ka qaban jiray Boorame, bartaasa kaga warramaya. Magaalada Hargeysa la yidhahdaa kuu soo hadhay, waxaan ka qaban jiray iyo waxaan ka ahaa baan ka hadlayaa. Magaalada Jinacsani la yidhahdo, magaalo maaha, tuulada inaadan tuulada waxaan dunida soo qabtay, Jabuuti waxaan ka qaban jiray oo dhan inaadan ayaan halkaa kaga hadlayaa. Waxaan waa waxaan intan maanta ilaa maalintan dhashay ayaa saa weegayo kamarada ku hayay. Waar waxaan maxay ahaayeen? Waar dadkan imika ma islaamba? Waar waxaan imika ma muslimba? Oo imika waxaan aniga video iga wada duubay ee xataa waalida ii saadiyey. Eeg hadda, caafimaad la'aan baad ii rajayseen. Eeg meel kale, waxa kale waa wax sokay. Inaan caafimaad la'aan ayaad Ilaahay xataa iga barideen. Eeg, anoo fayow oo xay ah oo iniga garaad badan baad intaad wax ii quuri weydeen, idinkoo qabiil iga dhaxarkaya, waxaad ii samayseen 100,000 oo kiis baad aniga ii samayseen. Inaad qof kasta waxaan kula talinayaa inaad diintan iskaga kaalay, diintan wada dhiigga, diintan wada dulmiga, inaad kaalay tan kiristiyaankaa qaboowe soo gal. Anaa qof walba ugu baaqaya. Maanta ilaa maalintan dhashay baan dulmi tirsanaya. Waxaa qayla iga baxday, hal qof oo damqada ayaan ka waayay. Hal qof oo damqada inaadan, hal qof oo damqadaan ka waayay. Soomaali Christian haddaad ahayn, ha iman, ha ii imanin aniga inaadan, ha ii iman, ha isoo garan marin, ha isoo garan marin. Hooyadaas siilkeedii haddii kale isku diin ma nihin. Waa bal hadal. Gaal haddaad taad halkaa imani. Gaal maa tahay inaadan? Gaal ma tahay? Gaal ma tahay? Waad ii iman, waanad ila hadli kartaa. Gaal ma tahay? Gaal ma tahay? Waad ii iman kartaa, waanad i qaban kartaa. Ma tiid, idhaaf hooyadaas siilkeedu was. Idhaaf, idhaaf, idhaaf. Muslimka waa kuway dulmiyey, dhiladay dulmtay, naagaha sawirada iyo fiidiyooda iga wada samaynayaa. Inaad gaalnimadaas aniga iga macaan badan. Haddaan afkaygu bannaan yaho, wax walba aan diyaar u ahay inaan ka hadlo. Hadday cid afkay qaban karta iyo diin laygu xujayn karo aanay jirin. Waar waan hadlay, waad buuxdaan, waad wada garanaysaan. Ka Augsburg jooga, ka Mooshin jooga, ka Frankfurt jooga iyo ka Baarlin jooga, maalin walba qayladayda iyo buuqayga waad maqashaan. Waxa cay igu dhacda waad ogtiin. Baraha bulshada waxa lai geystay waad ogtiin. Inaad intaan qaadi kariya waan qaaday. Diin laysku dulmiyo, waa naag, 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 daa, daa, waa naage, daa hooyadeed siilkaa ka wasta. Haddaba iminkaan wax walba inaan sheega diyaar u ahay. Hadda, hadda, hadda waa ay kula diin mayihi inaadan saanu socdo booliskaasaan iska soo almeedhigarayn iyo kaniisadda. Lakum diinakum weliya diin. Inaadan korkayga daqsiga ku fadhiistaa xitaa xadhiga haddaad xataa in yar oo naqar saada ii soo eegto inaadan waddankan jooga waa waddan aan ogahay.
Haddaad sax ii soo eegtaan ku yidhi inaadan hooyadiin baad fuftada ka wasasaan. Haddaba dhammaan all of themna isku diyaariya dacwad. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranaya. Hay soo qabsan, iga tag inaadan. Soomaali Christian ma tahay? Hooyadaas siilkeed was. Hay soo qabsan. Gaal ma tahay? Gaal ma tahay? Diinta aabbaha was. Gaal ma tahay? Gaal ma tahay? Hay soo qabsan haddaadan gaal ahayn. Haddaanad gaal ahayn, Yuhuudiya, hay soo qabsan. Kuma yeedhin anugu, kuma yeedhin, kuma yeedhin inaadeer, kuma yeedhin anugu. Gaal haddaad ahayn, hay soo qabsan. Gaal ma tahay? Gaal ma tahay? Waar gaal ma tahay?
Dee sakradun baad nagala tagtay, ma nolol baad nagala tagtay hooyadaa?
Siilkii Hooyadaa baan kaala tegey, hooyadaas siilkeedii baan kaala tegey.
nacalaas.
Waa kaa, waa Isaaq, Isaaq weeye waxa saa u hadlaya inaadeer. Idinkaa Yuhuudda iyo baadariyada ku aftirsada inaadeer. Anaa tayda soo qaatay, aniga anaa ikhtiyaar kale. Waxaad igu dulmiyaysaanna waa codkarnimadayda iyo luuqadayda. Dhillo kasta waxaa igu dulmiyaysaay Isaaq baan diinta Islaamka uga tegay niyow. Maxaan daah u saaraa? Habar Yoonis baan diinta uga tegey, Habar Yoonis baan uga tegay inaadan. Habar Yoonis iyo Gabooye iyo Samaroon iyo Majeerteen iyo Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Ogaadeen iyo waxaan kudhi intoo dhan baan uga tegey. Lakum diinakum weliya diin inaadan. In badan baad halkaa nolosha igu wasteen, in badan baad halkaa nolosha igu cadaabteen. Inaan sharaf kastoon lahaa iyo milge kastoon lahaa waxaan ku waayay waa diinta Islaamka gudaheega. Anaa go'aansaday se, laakiin saaxiib, anaa qaatay, anaa inayga soo go'daa. Kaad ii dulmiyeyseen, inayd ii caayiseeni habeen iyo dharaar, inaadan idii nasabkayga iyo cirdigayga u caayiseeni. Go'aan baan gaadhay inaadan diinta Islaamkaba khalad wrong baanu arkay inaadan, waana wrong. Wallaahi baan isaxayn oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi baan isaxayn oo bilaahi oo tallaahi. Hadday sax tahay dulmiga intaa leeg inaad maan wada tirsadeen, intaa dulmiga intaa leeg maan wada tirsadeen. Maanta ilaa maalintan dhashay dhibaato maan tirsadeen. Diinta Islaamku waa taa aniga social media aad ka soo baran. Diinta Islaamka aad sheegayso, waxa video laga sameeyey, waxa hawl laga sameeyey, soo ogow seen u noolaadaa inaadan weji aan Soomaali ku wada noolaadan uu dhammaaday. Lakum diinakum weliya diin. Iniga tegay inaadeer. Gaalnimo Ilaahay haygu dilo, anaa ogol. Ilaahay gaalnimo aniga haygu dilo. Waad i gaadhsiiseen xaq kastoon lahaa, muslimnimaad igu dulmideen. Muslim baa tahay, muslimadii saaka waan ka tanaasulay. Inila diin may, inila kalar may, inila luuqad may. Inaadan luuqadda af Soomaaliga isku keenan, taana dhulkaan needhigi maad igu haystaa. Esben Christ anigaa ah Soomaali Christian, maad igu qabsani. Orod kaalay ii qabso. Waxaad igu tidhahdaa seed Kristan u noqotay, seed diinta Islaamka uga tegtay, igu dhe. Maanta ilaa maalintan dhasheen dulmi tirsanayniyo. Today, maanta aan cimrigaa jiray ilaa maalintuu Ilaahay abuuray. Lakum diinakum weliya diin in adeer. Haddaba lakum diinakum weliya diin. Anaa gaal ah, anaa Soomaali Christian ah, anaa diintayniiga tegey Somaliland, anaa diintayniiga baxay Etoobiya, anaa iniiga tegey Jabuuti, anaa iniiga tegey Muqdisho, anaa iniiga tegey. Lakum diinakum weliya diin. Anigaa maraya, anigaa maraya. Waad i gaadhsiiseen saad ii wadeen, ii tuqaantuxuqinayseen maalin walba nasabkayga iyo cirdigayga iyo sharaftayda iyo sawirkayga iyo hadalkayga iyo fankayga aad u caayayseen. Waad i gaadhsiiseen, waad i gaadhsiiseen. Lakum diinakum weliya diin naadir. Kaniisadaha Yurubaa ii kiindhaama. Gaalay caayi maayo naadir, gaalay aflagaadayn maayo, gaalay dulmimi maayo. Gaal waa ka aan halkaa ugu imid ay soo dhaweeye, sharciyadii siiyey, dejiye, nolosha ii sameeyey weeye. Diinta Islaamkan dulmigeeda iyo dhibaatadeeda iyo diintan dumarkoo keliya xuquuqda siinaysa in laga hadli karin inaadan haddaan halkaas soo istaagay oon Waddani la hadlay, oon cid walba la hadlay, oon si walba u dhawaaqay, oon isranjiyeysi inaadan xaysiis maan sheegin, xaqiiqiga ahay. Iigamay dambaynin, iigamay dambaynin. Laifafkii u dambeeyey anigu markaan hadlay iigamay dambayn. Diin laysku dulmiyo, diin laysku adeegsado, diin waxaan ku idhi halkaa layska talo. War lakum diinakum weliya diin. Diinta aabiin wase. Lakum diinakum weliya diin. Inaan diin caayo, inaan Ilaahay caayaana u soo bareeray. Halkaasaan soo fadhiistay. Nacdal ha igu dhacdo, Ilaahay isagaa awooda. Naarta ha i geeyo, isagaa awooda. Aakhiro ifka igaga soo saaro, isagaa awooda. Taan ku dhashay Soomaaliya idinkaa ii bedelay, idinkaa igu yidhi bedelo. Shanta Soomaaliyeed idinkaa igu tuqaantuqiyey. Bedelo, ka bax, iskaga bedelo, ka bax, inaga baxay dee. Ma lacag baad igu leedahay? Ma lacag baad igu leedahay?
Ma lacag baad igu leedihiin? Ma lacag baan igu leehay? Ina adeer ninkii aniga daalaya haystow, in adeer kaniisad baan ku jiraa, kaniisad baad igu dhaxay. Ma wixii maanta ka dambeeya anoo baadariya oo diinta kiristanka faafinaya ayaan nolosha kulmi doonaa. Muddo waan ka maqnaan doonaa baraha bulshada ilaa aan wax soo kala baranayo, ilaa aan galayo miskiidka, ilaa aan kaniisadda galayo, wax soo kala fahmayo. Waan ka maqnaan doonaa baraha bulshada. Waa fiideogaas, waa kaan kaga tegey, waa lifekaasi, lifekan kaga tegi doono ee aanan maalin dambe aanan isticmaalayn, ee aanan maalin dambe u isticmaalayn ilaa aan diinta kiristanka wax ka soo fahmayo sida tan laygu dulmiyey. In adeer maalintaasan baraha bulshada kusoo noqon karaa, aan diin islaam iyo mid kale baan ku doodi karo. Inta aan wax ka soo baranayse laakiin kulmi mayno. Waar imisaan halkaa ka dhaxooyey, waar imisaan cabanayey, waar imisaan lahaa daaya, waar imisaan lahaa iga daaya, waar imisaan lahaa qabiilka iga daaya, waar imisaan lahaa durina iga daaya, waar imisaan kaan isqabanno qabiil aad ugu hiilinayseen, imisaan kaan isqabanno aad qabiil ugu hiilinayseen, imisaad reer ila dagaalamayseen, imisaad qabiil itusayseen. Hooyadiin siilka ka wasa. Haddaba inaadan qabiilkaygu waa kaa, luuqadayduna waa taa, afkayguna waa kaa. Lakum diinakum weliya diin. In adeer anaa le Jesus Christ, maxaad iga qaadi karaysaa? Anaa aaminsan. Idhaaf hooyadaa iyo muslimnimada aad sheeganayso iyo dulmiga lagugu soo koriyeyba futada ka geli. Naagta Habaryoonisa lacagta iga dhacday hal qof oo ka hadlay ma jiro. Shaashadeedaasaa timad. Aasiya, Aasiya wata diinta iga saartay. Habaryoonis waa kuwa halkaa. Ciro waa kaa diinta iga saaray. Intuu Siraaya ahaa diin kamaan bixin, Daahir Yaale kamaan bixin, kamaan bixin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur, cidna kamay boodin. Waa kaa inaad Cira iga saaray diinta. Waa kaa dadkii u ololeynayey Aasiya adeerkeed bay u ololeynaysee. Waa taa Cira iga saaray diinta islaamka inaad iyo xisbiga Wadan. Anaa runta inii sheegay wallaahi. Iyo idinka social mediaha maalinba seed video iga samaynayseen, maalinba ii fogeynayseen, maalinba ii xumaynayseen, maalinba waa maalin walba caysaad iigu soo qorayseen. Soomaaliya oo dhan baa dhacay diinta islaamkan cancel u arkayniyo. Lakum diinakum weliya diin. Haddaan idhi inaad cidnaanu kumaan gafin, cidna ma haysto, cidna ma caayayo. Ilaahay wuxuu iga dhigay aniga ah, aniga ah. Halkaa intan diin islaam caayo soo fadhiisan maayo se, laakiin anaa noqday, anaana goostay, waana soo baran doonaa iyadoo wacdi iyadoo xadiisan. Kaniisadda aan maanta galo, maalintaan wax bartaan ka soo bixi doonaa. Maalinta aan wax barto een diintan aan hadda qaatay si saxa u soo barto ayaan baraha bulshada iskugu soo noqon doonaa. Markaa meelina wada geeya inta aan wax ka soo fahmaysa, laakiin waan kala nabad helaynaa. Diin laysku dulmiyayo, diin aadan hadli karin, diin aanad waxba sheegi karin, diin lagu odhanayo naagta ha taaban. Naag waata aniga halkaa istaaji. Naag saaka waata macatabkaa xidhay. Naag Habaryoonisa waata macatabkaa xidhay. Naag Sheekhaali waata kaaya xidhay. Wallaahi naag Gabooyi waata kaaya xidhay. Waa rabbi kacba ina adeer xalow keliyaan seexdoon hurdo helay. Xalaan gam'ay. Waxaan isweydiinayoon ka gami waayey oon gurigaa toddobaadde uga bixi waayey markaan fiideo kasta rogo, fiideo kastood iga samayseen anoo caafimaad qabo fayow, markaan arkood waa li ii sahadinayso. Waxaan isweydiiyoon ka ilmaysiiye markaad bannaankaa u baxdo, ka kaa soo horbaxa muxuu ku weydiinayaa? Qofka kaa soo horbaxa fanaan baad ahayd, wuxuu ku odhanayaa xillimaad waalatay, xillimaad fayoobaati. Nice, waad mahadsantihiin. Diinta islaamka waa nooca. Diinta islaamkaad sheegaysaani waa ta aan isidhi inaad seed u noolaanaysa, waa taan isidhi seed u noolaanaysa. War fiideo kastoon TikTok tirago anaa cararaya, anaa cararaya. Anu dad baa i dhalay, ubaad baan dhalay, future baan lahaa. Dibaddaa haddaan u baxo, qofka iga soo horbaxa ereyga ugu horreeyay weydiinayaay waxa weeye: xillimaad halkan gaadhay? Aniga nafta maad ila leedahay inaadan intaad iga oohin karaysin waad iga oohisan. Anna waxaan diyaar u ahay wixii hadda ka dambeeya inaan iga oohiyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. War fiideogan TikTok saa u rogo, anaa dhex cararaya, anoo feedha qaawan, dhilla kasta ay wadata, qabiil kasta ay wata, reerka welibana Isaaq la yidhahdo ha ugu badnaadaan dhacdal kuwa ugu badan ee fiideoyada iga samaynaya ee sheergaraynaya. Inaadan waa idinka idinkoo qabiil gabadhaa u dagaalamaya. Gabadha shuubay ahayd, khamrigana way cabbaysay. Waa intaan sheegay, waan ku celini. Way cabbaysay, waanay khiyaantay, lacagna way iga dhacday. Haddaan ka hadlay dembi baan galay, Ilaahay baan caayay. Ilaahay aanu caayi maayo, addoonkiisii baan, cabdi baan ahay. Anoo taa wata addoon Ilaahay baan ahay. Inaadan Ilaahay umay baan garanayaa, addoon cabdiya waa shaadanaya oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah.
Anoo taa xidhan baan ahay inaadan. Tan anaa u socda, waa tu iga baahan barasho iyo tacab dheer. Anu addoon baan ahay se laakiin waad i gaadhsiiseen se laakiin dhammaan shanta Soomaaliyeed inaadan ka fanaana wuu ka shaqeeyey inaan taa qaato. Ta fanaanada way ka shaqaysay, ta fiidiyooda iga soo samaysay, waa taa motion joogta, fiidiyooda iga horreeya iga samaysay ina shida anoonan caayayn dadkay. Ilaahow siaa igu dil dhimashaay hadhe, Ilaahow halkaa igaga dhaxsaan dhimashaay hadhe. Noloshaan ku jiro inaan dhinto ayaan xaq u leehay inaadan xataa inaan noolaadaanan u qalmin, inaan dhintaa iga wanaagsan xaalka aan maraya idi gaadhsiiseen. Hooyadii siilka ka wase biyahan fiidiyogan rogo. Futureka maxaad doonaysaa inaan ku noolaado? Isaaq si kale markaad iga adkaan weydeen iyo reer Somaliland, heeraad heesahaygii ka daba tegtaan baad maraysaan. Waan dili horta mid aan dilaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid reer waqooyiya inaan sadqayn baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, ballan Ilaahay weeye. Haddaad howlahaygaa soo farageliso, wallaahi inaan mid sadqayni baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Inaad lakum diinakum weliya diin, diintayda maad igu haystaan? Anaa qaatay. War diin ma caayay, tu ortodhogisaanan caayin, tu beendeeyaanan caayin, tu waxaanan caayin ortodhogosa, tu waxaanan caayayn muslim. Diin aan anugu caayayoon laahay ma jirto ama aan aflagaadeynayaa inaad diin waa respective, qofku tuu doonaa haysto. Diin walba anugu ixtiraam baan u hayaa. Lakum diinukum weliya diin se laakiin inaadan diin walba xitaa waan kala dooranaya oo bal ilaa reeg naxariistan beedar beende qays anaa dooranaya, choiceka anaa leh. Halkan midhka laysku cidhiidhiyey, halkan xabadda laysku cidhiidhiyey, inaadare laysku dulmiyayo, anaa choice kale, anaa dooranaya inaadan anaa dooranaya odhanaya ma orthodox baan mise beende mise maxaan dhahday Catholic. Markaan akhriye een wax ka fahmo een wax ka weydiiyo, taylo qurux badnaata ayaan odhanayaa welcome. Diin aad dooran karayso, diin anuma halkeen ku arkay diinta Islaamka? Anu markii lasoo dejinaya halkeen joogay? Qur-aankaan aaminay, maan joogin halkii lagu soo dejiyey. Waxaan qur-aanka waxay ku qoranay layga sheekeeyey baan aaminaanu. Ma aaminin, ma arag halka lagu soo dejiyey, halka lagu hadalhayey ma maqal, anu ma maqal. Way soo gaadhay sidanaad tahay, muslim baad tahay, rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam ma caaya. Anu baadirin adar ma yihi, anuan ku salleeyaa welibana nebiga sala Allahu caleyh wasalam baan lahay. Waa iqra bismi rabbika khalaqa aladii ayaa ku soo degtay. Waan maqlay qur-aankii Ilaahay soo dejiyey, waan rumeeyey. Diintii Islaamkeenan arag anigoo nooc alla noocay tahay. Asxaab baanan u arkay, ma Cumar bin Khadaab baan arkay, ma Bilaal baan arkay, ma Xamsaan arkay, ma Abubakar baan arkay? Ma arag. Waan rumeeyey se laakiin waan rumeeyey, waan rumeeyey se laakiin wax badan inay khaldan yihiin baa ii soo baxday. Seen u rumeeyaa qof aanan arag? Kow, seen u aaminaa qof aanan arag nolosha? Kow, the first one, seen u aaminaanu? Seen u aaminay? Seen u aaminaa deenaadan? Seen u aaminay? Ma arag anu. Halkeen Cumar bin Khadaab ku arkay? Halkeen ku arkay rasuulka sala Allahu caleyh wasalam? Halkeen asxaabta ku arkay? Kitaab la qoray oo Ilaahay soo dejiyay soo gaadhay, kitaab welibana aanan anigu dee xilligii la qorayey iyo xilligii la soo dejinayey dunida aana joogin. Waan qaatay, waan qaatay. Muslim baa tahay, waan qaatay. Inaadan meel lagu soo dejiyey, meel lagu hadal hayey inaan anigu maan joogin. Waan rumeeyey. Maalintaan dhashay laygu yidhi muslim baa tahay, hooyada iyo aabbahay dhegta lagaga eedaamay, waan rumeeyey. Ilaa saacaddaana waan rumaysnaa se laakiin hadda ma rumaysnay inaadan. Maanta ilaa maanta soo noolaana waxbaanu fiirsanayay, waxna waan baadhayay, waxna waanu fiirsanayay. Soomaalidu dadka yihiin baan baranayay. Soomaalidu iyagaana muslim ahayn saalixa horta kow. Soomaali dadka qofka kuu sheeganaya isagaan muslim saalixa ahayn. 20% mooye 80 kale salaad ma tukadaan. 20% mooye inta kale xaaraan bay cunaan. 20% mooye inta kale balwad bay wada isticmaalaan. 20% mooye inta kale waa wada dhiigyacab. Wixii Ilaahay madnuucay oo dhan waxaad ka dhexelaysaa ummadda shanta Soomaaliyeed. Naag siilka bayteri lagaga guro, naag 10 lagu waso, naag 20 lagu waso, nafasi 20 baad sheegtay, halkan laba qof baan laagta lagu wasi karin. Wixii Ilaahay madnuucay oo dhan gaadh baad ka haysaan. Inaad aniga taa qaatay baa ini dhaama ka sinaysanaya, ta khamriga cabaysa, ta tumanaysa. Diin giddigeeduba corruption weeye. Diinta Islaamka waa corruption, all of them. Markaad eegto inaadan waa qas, waa dulmi.
Naagtii waa lagu duleeyey, naagtii nin baa la hoos dhigay. Inaadeer, runta ma laysku sheegaa? Cilmi diineedna aniga lagama badiyo, kitaab iyo Qur-aanna aniga lagama badiyo. Tanaase laakiin ii harsan inaan barto. Naag kastoo siilkeedu urayo xuquuq bay leedahay diinta Islaamka. Ninka raggi sababtu xuquuq u yeelan waaye, kow, Ilaahay baan ereygaa weydiinaya. Xitaa iska daa idinka xaar iyo kaadida le, ereygaa Ilaahay baan xitaa weydiinaya maalinta qiyaamaha. Sababta ninka ragi uu xuquuq u yeelan waayaan waa tan garan waaye. Ilaahay baan weydiinaya xitaa maalinta naar ta laysii wado, ereygaa Ilaahay waan weydiinaya. Saanu hadalka badan habaan qiyaamahana uga dhaxliyon Ilaahay su'aalo weydiin. Ilaahay baan su'aalo weydiini oon ku odhani: Ilaahayow, sababta ay naagi xuquuq u yeelato, ninka ragi xuquuq ugu yeelan waaye maxay tahay? Waxaad ii dulmideen, ii wada caayaysaan, waa qabiil kiina difaaca iyo shuubaday naga dhalatay difaaca. Waa intaa waxaad fiidiyoodeeda u gogoosateen. Qaabkeen u noolaadaa? Seen ugu noolaadaa adduunka? Intaasoo kalar baad ii samayseen, waad isii fogayseen. Maalin aanan lay caayin oo waaguu beryo qorraxdu dhacdo ma jirto. Every day qof intaa aan joogo 9-kaa sano, 10 sanaan Yurub jooga, maalin qof Christian imuu caayin. One day, one day, hadda one day, one second, one minute, qof Christian intii soo hor istaagay imuu caayin. Bilaadigun iguma samay, shaashadda intii igu yimid wax iguma soo qor. Diintaad haystaan waa noocba. Markaa 10 sanaan ku idhi, 10 years oon waddankaa taaganahay, imuu caayin. Bulaadigu iilamuu iman, inaadeer ma garatay, iilamuu iman noloshayda. Bal waxa aan ka qaylayayaay waa kii ilahaa Muslim baan kula ahay, kula luuqad baan ahay, diin baan kula haystaa. Ka Kristankaan u imid muxuu intuu maalin iigu yimaado, hal one day intuu ii yimaado, muxuu barcun halkaa shaashadiisii ugu soo qori waaye noocaasaa tahay? Muxuu maalin ii caayi waaye? 10 sannadood baan taaganahay, qof gaali intii soo hor istaagay, haddaan beenaala ahay mooye, ha caddaada ha madoobaado, qof Kristiyaan intii soo hor istaagay weligay foo'aashan hal eray iguma odhan, hal eray oo deelqaafa iguma odhan, hal eray oo gafa iguma odhan, hal eray oo xumaana iguma odhan. 10 sanno aan ku idhi, qof caddaana oo maalin i caayo Kristana ma garanayo. Waxay wada caaya waa idinka, waxay soo wada caaya waa dhammaantiin, dhammaantiin. In adeer anna waa niga dhammaadeen. Lakum diinakum waliya diin. Diinta Islaamka anigu dulmi fara badan baan ka dhex arkay, xuquuq la'aan baan ka dhex arkay. Qofkan diinta kuu xadaysay inaad fiidiyoogayga qaadato oo anigoo fayow baraha bulshada aad geyso ood ku dul qorto wax aanan ahayn, anigoo adiga kaa aqli badan, kaa caafimaad badan, inaad views aad igu raadiso ood igu soo dul qorto. Waa nimanka Isaaq welibana, anu waxa ma qaranayo. Ninka Kurbe la yidhahdo welibana wey ninka waxa ay geysanayaan. Waa ninka Kurbe la yidhaahdo, inaad ira kameramaanka. Waa ninka Kurbe la yidhahdo, waxba ma qarinayo anigoo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waa ninka Kurbe la yidhahdo ninka halkaa ay gaadhsiinaya, ninka fiidiyoyadayda social mediaha ka shaqaynaya. Waa ninka Kurbe la yidhaahdo. Idinkay sii fogeynaya, shaqaad iga dhigateen, camal baad iga dhigateen. Maalin maalinba maalinta ka dambaysa idinkaa fiidiyoyadeeda halkaa sii gaadhsiiyey. Haddaan been sheegin, noloshayda maan arag qof gaal ah oo noloshayda igu gafay. Noloshayda one day qof gaal ah oo igu gafay oo wax igu duray noloshayda maan aragna. Lakum diinakum waliya diin. Kaniisad baanu sii socdaa iminkana, waqti badan ma hayo. Khayr baan inii rajaynaya inaad kaniisada gudaheega ka soo gali doona. Magacaan la baxo, qofka aan noqdo, hebelka aan ahay, gadaal baanu la soo noqon doonaa. Inaad diinta Islaamka niiga tegey, dulmigiinii niiga tegey. Diin Islaam caayi maayo, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxba ka sheegi maayo, Ilaahay uumay waxba odhan maayo. Inaad se laakiin anaa go'aansaday inaan taa anigu aan barto. Cid ma caayayo, diin ma caayayo, cid kuma gafayo. Wixii anigu se laakiin aan aaminay, aan ka dhex arkay inaan xataa Muslin ahayn baa ii soo baxday. Haddaan Muslim ahay, waxaana dulmiga iguma wada dhicin. Haddaan Muslin ahay ooy muslimnimadu iyo diinta Islaamku shaqaynayso, xataa waxaad iiga xishoon lahaydeen waa inankan inaan Islaamka islaamnimadaa ka saarina. Meel aan niiga istaagoon niiga nasto, meel aan niiga gabado inaad ira waan waayey, meel aan ku gabado waan waayey. Dhibaatada igu dhacday haddaan ka hadlay, dulmi loo ahay, qabiil iyo shaadh qabiil iyo reer baad soo wada xidhanaysaa. Meel aan niiga baxaan waayey. Inaadan cid aan caayayo, cid aan diinaan wax ka sheegayo ma jirta inaadan anigaas. Laakiin selbahayga camdiiska Islaamka intaasaan kusoo leekaaday.
Qur-aan baan kaa badiyaa, xadiis baan kaa badiyaa, tafsiir baan kaa badiyaa. Waxaanse laakiin ka sheegaya ma jirto. Se laakiin dulmigaan ka dhex arkay inay tahay diin laysku dulmiyo, oonan hadli karin, oon wax sheegi karin, oon dhibteeda ka hadli karin. Haddaan ka hadlana aan noqonayo kaa baraha bulshada aad samayseen ee inta fiidiyooyadiisii iyo heesihiisii, bal qofka i ka daba tegaya heesahayga iyo fiidiyooyadeedii inta la soo saaray ayaa anigoo fayow oo le Ilaahow alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah Allah gorsee daanka anagoo le Ilaah aan waxba ii dhiminow, caafimaad darrada xataa ii rajayseen, caafimaad darro maskaxiyan inaad ii waashaan bad xataa ii rajayseen. Inaad diinta Islaamku noocaa markay tahay diin lagu sii jiri karo, dadka noocaaya dugaaggaa inaad dad lagu sii dhex noolaan karo inaad ma tihiin. Inima caayayo, lakum diinakum weliya diin. Diin Islaam caayi maayo, qof kale caayi maayo. Waxaanse laakiin qiimaynaya intaan baraha bulshada dhex joogay, maalin walba caydiina waan akhriyaa, shaashadda xaggaasan kasii eegaa, halkaasaan ka akhriyaa. Waxaan iska dhigaa inaan shaashadda giddigeedaba arkin anoo dhibsanaya waxaad ii soo wada qoraysaan. Naag aan isoo caayin iyo qof aan isoo caayin ma jiro. Qof aan fideogayga like garayn oo Soomaaliya share garayn oon daawan ma jiro. Qof aan isoo aflagaadayn ma jiro. Qof aan igu soo xadgudbin ma jiro. Xaq ugumaad lahayn intaad TikTok tayr timaado inaad fideogayga daawato, waxaad doontana aad kusoo dul qorto. Maanta ilaa maalinta dhashay baan dulmi tirsanaya. Lakum diinakum weliya diin. Ina adeer cid ma matelo, qabiil ma matelo, reer ma matelo, aabba iyo hooyo xataa ma matelaanu. Cid aan matelo saaka gaal baan matelaa. Inaad gaal maa taho, halkaa maad igu iman. Christian ma tahay? Haddaad Soomaali Christian tahay, weelkan baan kulahay. Inaadan dadka la dulmiyey waan la yaabi jiray. Dadka waxaan jiray, may waalan yihiin? Ma maskaxda looga jiraa? Maxaa ka khaldan? Ma nimcada Ilaahay bay arkay? Nimcada Ilaahay halkay taallaa? Nimcada Ilaahay halkay taallaa? Nimcada Ilaahay halkay taallaa? Halkay taallaa? Nimca Ilaahay wax la idhahdaa ma jirto. Diinta Islaamku waa ta aan la cawday, la qayliyey, la xaleebtay. Waxaad ii wada dulmideen, waxa ay fiideo iga samayseen waa shuubo aan ka hadlay. Inaar shuubo way ahaani, laxankeyduna iminku bilaabmaysa, laakiin saakaygama hayso, saaka ima baxayo, hawl kala igu socota. Inaade magaca ugu wanaagsan, magaca ugu wanaagsan ee inaad lala baxo ee gaal iisoo sheega. Magaca ugu wanaagsan ee gaal lala baxo iisoo sheeg. Ha la riboodo. Maxaad igu ribooday haddaan diinta Islaamka ka tegay? Diinta Islaamku ma riboodka iyo baloogtay hays? Bal aqliga kaa ku jiraan, bal halkaas ku soo qoraya ha la riboodo. Waryaan caayi? Lakum diinakum weliya diin haddaan ku idhi, John, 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 John bay soo wada qorayaan. John, John Barcun, John, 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 John lama baxayaanu, John lama baxayo. John waa meel dhowe, wax ka weyn baan la baxayaa inaadan. Haddana waqti badan ma hayo inaadan. Intaad sii fogeyn karayseen sii fogeyseen, intaad waali karayseen waa shan. Haddase laakiin waxaan ballan qaadayaa in adeer inaad idinku waalataan, inaad tidhahdaan inaan waxan yaa nagu soo fasaxay, yaa barcun inaan halkaa istaajiyey. Hadday Soomaali qayli weyda, shanta Soomaaliyeed waxaan sheegay waa been oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oon diinta Islaamka wad ka wada meel kalead ka taagantihiin. Inaad diinta Islaamka yaa ka tubasho badan, yaa ka balwad badan, yaa ka dhilo badan, yaa ka shuubo badan, yaa ka dil badan, yaa ka dhac badan, yaa ka dulmi badan, yaa ka xumaan badan? Tell me inaad runtaan nii sheegaya. Yaa ka dulmi badan diinta Islaamka? Diinta Islaamka diin ka dulmi badan dunidan maba jirtee. Wallaahi baanay jirin oo bilaahi oo tallaahiya baan kuri inaanay jirin baa wallaahiya. Diinta Alfurqaan waar Orthodox baandee wax aanan akhriyin oonan eegin inay jiraan. Qaar bilaa diinaa xitaa jira. Inaad lakum diinakum weliya diin markaan qiimeeyey, halkan ka eegay, xaggan ka eegay, culammada barh baan aqaanaa Soomaaliyeed, maad iga qoraysa. Wadaadda waaweyn iyo culimo waaweyn oo idinku dhegaysteen baan aqaanaa oon hor fadhiyey. Diinta Islaamku waa diinta keliya ee ugu dulmiga badan diimaha dunida ka jira. Xor male, freedom male, speak freedom xataa ma laha. Laguma ogola. Waxa lagu leeyahay laqwiga ereyga aad leedahay laa ilaaha ila Allah saa looma dhaho. No, qofku dunida wuxuu Ilaahay u abuuray kow inuu hadlo, laba inuu wax cuno, saddex inuu wuxuu doonayo sameeyo, xornimo ku noolaado. Free speak xitaa ma laha. Xor uma hadli kartid diinta Islaamka, afkaa lagu qabanaya. Muslim baad tahay, adhadhadhaa baad tahay. Saaka Christian baan ahay, saaka kaasaan ahay inaadan, kaasaanan qabriga la galayaa inaadan iyo sanduuqa. Soomaaliyaanan u socon, cid baanan rabin.
Hooyaa baanan rabin, walaal baanan rabin, waxaan dhalay baanan rabin, wax yaqaanaanan rabin, wax maalin la arkay baanan rabin. Lakum diinakum waliya diin. Kaniisad ayaan u baahanay inaan galo, inaan kitaabka beendeega iyo ka hortadhagiska inaan barto. Cimrigayga waxaan gelin doonaa diinta Kiristiyaanka si aan u baran lahaa, waayo diinta Islaamka waan bartay. Anoo yar baa loox lai dhiibay, khad lai dhiibay, madrasad la geeyey. Hadda waa anigoo yar oo aan garanayn wax alla wax la qabanayo ayaa loox iyo khad iyo tawja lai dhiibo, lagu yidhi, "Orod tego, alif alifka soo feegar." Waa soo feegaray, feegar waa feegaray, kitaab buu isku bedelay. Waa waday, waa akhriyey, waa waday, waa akhriyey. Diinta Islaamka o dhan waxaan ka soo dhex helay diinta keliya ugu dulmiga badan ee dunida inaad hadda ka jirta, ugu cadaaladda daran, ugu cadaaladda daran. Ma diinta ugu kubsiga badaneed ogolaatay? Ma diinta Islaamkaa qabtay naag in 20 lagu kubsado? Diintanaad haysataanay Soomaalidu gaadh ka wada hayso, 20% ma wada tukataan, 20% balwad iyo khamri iyo xashiish iyo balaayaad isticmaashaan, 80% wada dhiigya cabaatiin. Inaadan diin lagu dhex jiri kara iyo dad lagu dhex noolaan kara xitaa ma tihin. Diin lagu dhex qof kastood soo qabato dulmi buu tirsanayaa. Inaadan hadal badan waxa ma taro. Anu cid yaan lai qaban, qabiil yaan lai qaban, reer yaan lai qaban, xaafad yaan lai qaban. Anaa qaatay, anaa albaabkaa istaagay, anaa la inaadan lakum diinakum weliya diin. Diintiina haysta, taydayga hadha. Soo halkaa fiidooyadayda maad wada duubin, soo baraha bulshada maadnaad wada dhex meerin, soo fankaygii iyo mustaqbalkaygii iyo rajadaydii iyo himiladii aan 10 sano ku tabcayey intaad ka daba tegteen ood ka daba dhaadhacdeen ood YouTube uga daba dhaadhacdeen, sawiradaydii maanaad soo wada guran. Sow waxaanan Ilaahay ii keenin maanaad wada rajayn. Sow haddaan idhi reerba ay dulmiyey, reerka Habaryoonis la yidhaahdo iyo xisbigaa Wadaniba ay dulmiyey idhacay, haddaan idhi inaa adeerma diinta Islaamkan ka baxay? Qabiil idinkoo wada dagaalamaya, Isaaq oo dhan ayaad qolol iga soo wada furateen, daama sheelti baad ii geysateen, nolol aanan lahayn baad ii samayseen, taariikh aanan lahayn iyo history aanan lahayn baad ii samayseen, dariiq iyo tabacaygii baad iga dugteen, abaalkii iyo orodkii aan nii soo orday iyo wixii aan gidaar inii buufiyey baad waxaad igu bedesheen waxaad la soo wada fadhiisateen. Inaadan waxaad abaal iyo gidaar iyo nolol iyo waqti aan igu soo ballamiyey waxaad iigu goodudeen. Waa nin noocaaya, waa nin soosa, waa ninkii kalaa. Waan dhegaystay, dhegaystay. Waxaa fiidiyo layga sameeyey, waxa qol layga furtay, mid aana dhagahaygaasi soo gaadhin ma jiro. Dadka ila shaqeeya aniga tiimkayga ah ayaa ii soo wada duuba. Waar idaaya, waar inaar idaaya, waar iga garbaxa, waar waa lay dulmiyey, waar tanaa igu dhacday, waar kanaa helay, waar intaan qaylayo cabasha iyo waxay ahayd nasteex. Inaar qofki Soomaali Kristiyaana ma ku jiraa? Si aan shahaada Kristanka u weydiiyo, qof Soomaali Kristiyaana in faydka ma ku jiraa? Qof Soomaali Kristiyaano keliyaan u baahanahay, halkuu doonaha joogo, halkaa doonto joog. Soomaali Kristiyaano keliyaan u baahanahay, Soomaali Kristiyaano keliyaan anigu u baahanahay. Halkaa doonto joog, Soomaali Kristiyaano keliyaan anigu u baahanahay. Soomaali Kristiyan oo keliya only baan anigu u baahanahay, uma baahni cid kale. Soomaali Christian only baan u baahanahay. Inaad qof garanaya, qof garanaya kiristaannimadaan u baahanahay. Lakum diinakum weliya diin. Hooyadiin siidhkeedii wasa iyo ciddaad dulmayseen ba u taga, dhiladiina dhashay wase. Soo dhawow nayaa Shuubay, soo dhawow.
Maxaa tiri?
Soo dhawow, Shuubo.
Ah, okay. Hadda maxaa iisoo qabatay inay caysaa?
Inaad caysa maaha, in diinta Kiristanka haddaad wax ka taqaanaan wax kaa weydiiyo. Maxaan ku caaya, Shuuba? Dadkao dhan baan ku idhahdaa, keligaa maaha.
Ani Christian ma ihi, Axmedow abow.
Christian matid, iska dhaadhacda. Maxaa meesha ku keenay inaad raallihaw?
Dahdaa isoo qabsaday.
Gooy, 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 gooy. Anu naa Kristan aan u baahanahay ama nin Kristana wax ii sheegi karaa. Foolxumadeydii bay haddana taasi kusii darsatay wax kale idhaafte. Naag anigu waxaan u baahanahay ama nin Kristiyaana oo diinta Kristanka garanaya. Anu uma baahni qof faydkaygaas ka soo gala, uma baahni. Waayo naag oo dhan baan Shuuba idhahda, adiga keligaa kuma lihi. Naag oo dhan aniga agteeda Shuubay ka tahay, naag oo dhan dhillo iyo Shuubay ka tahay. Inaad keligaa ma afkuna iga bartay, raalli ah oo dad xitaa dhibsatay. Qof Kristiyaana aniga wax ii sheegi kara oo halkaas soo qabsada. Qof gaal ah xataa kaan aaminsanaynayna diini jirinimo soo qabsan karo. Waar qof taa wata anigay soo qabsan karaa, taa badheerka aanu wato nin wato keliya anigay soo qabsan karaa. Haddaad gaal tahay Kristiyaana, si aan kuu weydiiyo, waar ashahaadaan u baahanahay, wax kale kaagama baahnay. Waxa kale kaniisadaa jira, culimaa jirta.
Anaa dhex galay, anaana dhammaysanaya. Lakum diinukum waliya diin. Qof gaal kristiyaanaan u baahanahay, qof gaal kristiyaanaan u baahanahay, qol gaal kristiyaanaan u baahanahay. Inaadan gaal kristiyaanaan u baahanahay. Qofka in faydka soo galayo haddaad ahayn kuma aqaan inaadan. No, ma baahni. No, no, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro. No, dhammaantiin inima baahni. Waar halkaa ku soo qoro qofka gaal kristiyaana aniga wax ii sheegi karaay ha i soo qabsado, qofka kalena ha iga tego, qofka kale ha iga tego. Cid ma matelo, cid ma aqaano. Dulmigu waa maanta ilaa maalintan dhashay, waa maanta ilaa maalintan dhashay. Hooyadiin siilka ka wase. Lakum diinakum weliya diin baan marayaa. Lakum diinakum weliya diin, lakum diinakum. Waar waa lay dhacay, 40,000 baa layga dhacay. Naaqi saaqoo habaryoonisaa dhacday, waad wada ogtihiin. Halkaasaan soo galay, wax walbaan sameeyey, raaxaad ka sii hesheen iyo Ismail minaadan. Halkan waxayga wax ku soo dhacsanayo anigaa aqaaniyo. Inaan qof uma baahni, qof uma baahni, uma baahni in fayd layska soo qabsado. Gaal ma tahay? Haa, gaal baan ahay. Shaashada kusoo qorana kusoo qabanaya. Haa, kusoo qor inaad gaal tahay, kusoo qor sidayda. Waa isku dad ma nihin, dadkan kale isku diin ma nihin, isku luuqad ma nihin, isku afkaar ma nihin. Lakum diinakum weliya diin. Iga tega. Qabiil ma matalo, cid ma matalo, cid ma aqaan. Qofkii gaalo halkaa soo gal, qofkii kalewna iga teg. Hooyadaa ma wasaano. Wallaahi wabilahi tala, dhuuntii cunaha ay qallalaya, dhuunt ciilka iga haya, ciilka iga hayaa inaan aniga dadka muslimka sheegta halkaasaa jiq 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 jiqila. Wax badan waan ka sheekayn doonaa inaadan meelo badan sheekadu way mari doontaa, qabiilo badan way gali doontaa. Aanu soo kumaan waayin, aanu soo kumaan waayin, aanu soo kumaan waayin inaadan sow taamaan qaadan. Qabiilo badan iyo reero badan, tuulooyin badan sheekadaydu way mari doontaa inaadan. Waxaan halkaan wax badan baan qiimeeyey, researching, researching, waan eegay, waan eegay, xagganaan ka eegay, xagga kalaan ka eegay, xagganaan ka eegay, dhankanaan ka eegay. Inaan waxaan si diinta islaamka dulmi badanaa oo dadkan muslimka sheegtahay dulmi badanaa, hooyadood siilkaa ka wasaan dulmi badanaa oo kibir badan diina, dulmi badan diina oo kibir badan diina. 100 kalar baad ii samayseen. Haddaan niga taalanti badnaa, hibadaydi aad ii quuri weydeen. Dhilladay sixirtay ee Habaryoonis iyo dhillada kale ay sixirtee Frankfurt degan, qabxadaha ay sixray, Yurub bay joogaan. Hal maalin cid kama hadasho. Hal maalin waad wada taqaanaan, qof intuu wacama weydiiyo maku ninka maxaad u dulunteen? Dhillada Augsburg degan, dhillada og inaadan wax aan qarinayo. Sheeka hadday bilow tahay, hadday sheeka bilow tahay inaadan, hadday sheeka bilow tahay, anu diin ma caayayo, cid ma caayayo inaadan. Dhammaantiin report baad qaadanaysaan, all of them block baad qaadanaysaan, all of them block baad qaadanaysaan. Hooyadiin siilka ka wase block baad qaadanaysaan, dhiladiina dhashay wase block baad qaadanaysaan inaadan si aad u dhan tihiin. Inaadan anigu nin muslinaan ahay, nin gaala, nin muslina oo gaal noqday baan ahay. Maxaad iga rabtaa aniga shaashadayda ku keenaya? Maxaad iga rabtaa? Lakum diinakum waliya diin, lakum diinakum waliya diin naadir, lakum diinakum waliya diin. Intaa ma taqaanaan? Isku diin ma nihin, isku kalar ma nihin. Haddaad qabiilkayga ku doodaysay, diintaasaan anu qabsaday. Cidna la qabiil mayi, reer iyo xaafad aan la qabiilahay ma jiro. Ma waxaad igu dulmi maxaad kristan u noqotay? Ma waxaad maantana igu dulmi maxaad calaamadaa u qaadatay? Maantana ma intaasaad igu aflagaaday? No, no, no. Ninkii gaala inaadan halkaas soo qabsado, ninkii gaala ee kristiyaani bartaa ha soo qabsado, ha yimaado. Ninkii kalewna iska tag. Hooyadaa ma waso, kuma aqaan. Naxariisna nagama dhaxayso. Qof muslina aniga naxariisigala ma dhaxayso. Hadday naxariisigala dhexayn lahayd, halkaa kumaan dhex dawaqeen, maqsinka 24 saacadood kamaan dhex buuqeen. Waad wada taqaanaan inantiina, waad wada taqaanaan dadkay dulmay baad wada taqaanaan, baashahan ka hadlayaa taqaanaan, kurbahan ka hadlayaa taqaanaan, dadkaan ka sheekaynayo dhan baad wada taqaanaan. Ka dulman waa aniga, ka kibirka wada waa aniga, soo maaha? Inaad lakum diinakum weliya diin, lakum diinakum weliya diin. Inaadan nin walba tiisa ha raaco. Baadari baan noqonayaa, maa kaniisad baan galayaa. Haddaan doono ciddaan tashkiilin karaan tashkiilinayaa. Maad igu haysataa? Maad igu haysataa aniga? Taadisoo kaagamaan tegin. Shaashadayda iskaga dhammow. Bal muslim inaa reer, wallaahi booliska Jarmalkaa daawada, cid walba aniga TikToktayda daawata. Ina adeer waxaad soo qoraysaan Waa wax la wada akhriyo, waa wax lala socdo, waa wax la wada yaqaano, waa wax la daawado. Anigu public figure aniga ah, anaa Ilaahay ga dhigay, anaa ugu caansan Soomaalida Jarmalka qaydla, anaa number one. Haddaad u haysato Soomaaliya oo keliya inay ku xidhan tahay, Kiristiyaanka aan ku biiray xitaa laftigoodu way daawadaan, way ku jiraan. Wax kasta inaan ii recording gareeya, inaan hala ii recording gareeyo, ha la ii recording gareeyo, wax kasta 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 ha la ii recording gareeyo. Waa iga codsi intaasi, intaasi waa codsi inaadan Kristiyanka aan ku biiray laftiisa.